Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Benzema oo diiday casuumaad uu fidiyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Warka koobka adduunka oo maalinka beriya soo gabagaboobi doona. Wali maalinka beriya waa fiinalka saaxiibada. Runtii saaxiibo fara badan ayaa maalinka beriya saacado kooban saaxiibtinimadooda meel iska dhigi doona. Croatia oo maanta u dagaalamay kaalinka saddexaad ee koobka adduunka. Ronaldo oo lagu soo waramayaba inuu qorsheynayo kubadda cagta uu ka fadhiisto. Iyo wararka suuqaan meesha ka marnayn iyo warar kale soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, sina share garee saa asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno wararkii Karim Benzema iyo isqabsiga Didier Deschamps iyo weliba Karim Benzema ayaa sii socda. Runtii waxaa imika warar kale soo dhaceen saacado dhaweyd in Karim Benzema runtii uu diiday casuumaad uu fidiyey madaxweynaha Faransiiska ee Emmanuel Macron si uga qayb galo final koobka adduunka. Ilwaradyo ayaa sidaasi sheegaya dhowaan, wargeysyada waaweynna wararkaasi ayay qorayaan. Inkaas inuu yiraahday madaxweynaha Faransiiska dhexdhexaadii muranka Benzema iyo weliba tababaraha xulkan Faransiiska si maalinka beriyaha finalka uu ciyaar lahaa Benzema. Runtii Benzema waa ka diiday warkaasi oo casuumaadaasi weli wadahadalkaasi madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Karim Benzema warkaasi waa diiday. Runtii go-aankiisii ahaa ma xiiseynayo kulanka finalka waa kaga dhaweeyo. Benzema warkaasi waa diiday maalinka beryana. Runtii warku Faransiiska ayuu yaalaa. Kulanka koobka adduunka maalinka beriya ayuu soo gabagaboobi doonaa. Wax in ku dhawaad bilba koob adduun aan ku jirno kulamada caalamiga. Runtii maalinka beriya oo masraxii ugu dambeeya lagu soo xidhayay 4 sano kadib. Runtii waa maalin filana, waana maalin weyn. Runtii Faransiis iyo Argentine ayaa maalinka beriya ku dagaalami doona garoonka Lusail oo runtii 80,000 oo taageero qaada. Weli maalinka beriya nina waa ooyi doonaa, nina waa farxi doonaa. Runtii in Faransiisku markiisii labaad oo xidhu qaada waa caqli. In Argentina 1986kii kadib in iminka dib u qaadana waa caqli. Runtii Faransiiska iyo Argentine maalinka beriya waa ku dagaalamayaan labadooduba. Xulka Faransiiska iyo Argentinka oo min laba ayaa haystaan. Maanta maalinka beriya midoon ayuunbaa saddexaysan doonaa. Labadooduba min laba ayay haystaan. Runtii midkood baa saddexaysan doona finalka beryana. Runtii waa finalkii saaxiibada. Waxaa jira saaxiibooyin fara badan oo maalinka beriya saacado kooban saaxiibtinimadooda meel iska saari doona, inta kubadda cagtu socoto iska soo ilaabi doona. Nin kastaaba riyadiisa, nin kastaaba waa jecel in koob adduun uu ku guuleysto. Saaxiib fara badan baa jira waa isku kooxa. Rabiot iyo Di Maria ayaa kamid ah xidiga Faransiiska iyo weliba Argentine ee Di Maria iyo Rabiot ee kooxda Juventus saaxiibada ku ah ayaa kamid ah xidiga maalinka beriya wajihi doona, sida Messi iyo Mbappe oo sanadkii ugu dambeeyay xiriirkooda PSG uu soo xoogeysanayo, ayaguna maalinka beriya iska hor imanaya. Sidoo kale Martinez, Lisandro Martinez iyo weliba Varane ayaa iyaguna isku hor iman doona maalinka beriya. Runtii Manchester United daafacan sidii Ten Hag uu isaga garab ciyaarsiiyey isbedeladiisii daafaca Man United u adkeyn waan ka warqabnaa. Laakiin maalinka beri Martinez iyo Varane iskama garab ciyaari doonaan ee waa iska soo horjeedaan. Labadoodu waa dagaalami doonaan, saaxiibtinimadooda meel waa saari doonaan. Marka hore United baa la wada dagaalamayay, laakiin maalinka beriya waa la wada dagaalami doonaa. Sidoo kale De Paul iyo Griezmann, saaxiibada Atletico Madrid ee muddada dheer Atletico soo wada joogay, iyaguna maalinka beriya waxay kamid yihiin saaxiibada iska hilmaami doona saaxiibtinimada saacado kooban. Nin kastaaba dhankiisa waa dagaalami doona iyo qarankiisa sidii koobka adduunka, koobka koobabka ugu weyn sidii ugu soo hoyn lahaa qarankiisa. Labadooduba laba jeer bay soo kala guuleysteen. Yaa saddexaysan doonaa? Faransiisku ma noqon doonaa xulka saddexaad isaguna laba jeer isku ku guuleysta? Weliba laba jeer isku ku guuleysta ma noqon doonaa? Sidoo kale Lionel Messi koobka keliya ee ka dhiman ma ku guuleysan doonaa? Ninkan tartan kalena waa ku jira ayuu waxa uu doonaya Dani Alves uu ka qaado xadiga ugu koobka badan leh taariikhda. Runtii Messi maalinka beriya amba maalin weyn bay noqon doontaa ama maalin baroora oo taageerayaashiisa loo ooyaan, inkastoo meesha aanay ka marnayn in taageerayaasha Cristiano Ronaldo iyaguna meesha ay fadhiyaan oo in la kala hara xaq maaha ay taagan yihiin oo in Messi ay qaado ay ka hor istaagayaan. Wali maalinka beriya haddii Messi uu qaado, wale jamaahiirta Cristiano Ronaldo war ma yaalo. Messina waa kaasi sii qoslayo, maalinka beri waa isku sii diyaarinayaa kulanka inuu dagaalamo ayuu doonayaa. Sidoo kale meesha waxaa isdaba yaala.
Runtii Mbappe iyo Messi waa labada xidig ee abaalmarinada ugu badan loo rajeynay kala qaadan karaan. Mid kastaaba waxuu soo wataa afar jeer ayuu Messi wataa oo man of the match kusoo guuleystay, halka Mbappe isagu wato saddex jeer oo man of the match kusoo kala guuleystay. 5 gool iyo 5 gool bay kala leeyihiin. Runtii waxay ku dagaalamayaan saddex waxa meesha yaala, sida runtii la dareensan yahay. Waxay Messi iyo Mbappe ay ku wada dagaalamayaan waa kabta dahabka ee gool dhalinta maalinka beriya. Sidoo kale waxay ku dagaalamayaan waa in koob adduunka in midkood uu qaadaa. Sidoo kale waxay ku dagaalamayaan kabta dahabka iyo isku darsadaa koob adduunka. Waxaa isagana meesha usii yaala in Ballon d'Or-ka farta laga saari doono. Waxaanu ogeen Messi oo Copa America intuu ku guuleystay, championkana meesha kusoo hadhay 16-ka ka hor qabnay oo farta laga saaray Ballon d'Or-ka. Wala haddii maalinka beriya uu farta laga saaro oo koob adduunka uu hantana, waa caqli gal oo waa macquul in Ballon d'Or-kiisa sideedaad meel uu sii yaali doono. Labadan ciyaartoy oo tartankaasi u dhexeeya waa midkeebaa isku darsan doona kabta dahabka, Ballon d'Or-ka iyo weliba koobkii adduunka isku darsan doona. Wala labadan ciyaartoy tartan adag booyaal, waana saaxiibada kooxda PSG. Runtii kooda Britole wacdareeya ayuunbaa masraxii dhanayo koobka adduunka la wareegi doona oo runtii abaalmarinadaasi horyaala hanan doona. 37 jirka Luka Modric ayaa waxa uu ku hogaamiyay xulkiisa Croatia kaalinka saddexaad ee koobka adduunka, isagoo runtii ciyaaray 656 ka mid ah 690 daqiiqo ee suurtagalka ahaa. 2018na waxuu ku hogaamiyey inay ku dhamaystaan kaalinta labaad. Croatia ay waxay ku dhamaysanaysaa saddexaad xulkaas, waxay ku dhamaysanaysaa kaalinta saddexaad ee runtii waxay ku dhamaysanaysaa tan iyo markii ay ciyaareen koobka adduunka ee 1998-kii, oo markaasina kaalinka saddexaad xulka Croatia ku dhamaysteen. Wakaasi guulo la taaban karo ayuu soo hooyay dal ay ku nool yihiin ku dhawaad 4 milyan. Luka Modric kulankii caawa ee kaalinka saddexaad ay ku wada tartamayeen Croatia Morocco, 2-1 ay Croatia ku garaacday. Sidaasi waxay ku noqotay Croatia xulka saddexaad ee koob adduunka kaalinka saddexaad ay ku hanatay. Dhammaadkii abid ugu wanaagsanaa, wala Morocco laftigeeduba lama yarsan karo waxay ka sameynayso. Dhammaadkii abid ugu wanaagsanaa ee koox Afrikaan ay ka sameyso ayay sameynayaan. Kooxdii ugu horeysay ee Afrikaana ee gudubta semifinalka waa noqotay. In ku guuleysiga koox ay inay ka guuleystaan kooxay ku jiraan amba kooxo qaaradda Yurub kuwooda ugu tunka waaweyn oo ay ku jiraan Belgiumka, Spain, Portugiiska. Wale wax sahlan maaha, wale wax sahlan maaha. Kulankii caawa ay Morocco iyo Croatia ay wada lahaayeenna waa laba kooxood oo group kasoo wada baxay oo kaalinka saddexaadna ku dagaalamaya. Group bay kasoo wada baxeen labadooduba. Runtii kaalinka saddexaadna ku dagaalamayna kulankooda groupka in 0-0 buu kusoo dhamaaday, halka kulankii ay kaalinka saddexaad ku dhamaysteen 2-1. Wale Morocco waa dagaalantay dhankeeda, waa taasi taariikh weyn ayay ka sameynaysaa. Xulka Afrikana waxay horseeday in tirooyinka kasoo qeybgeli doono loo badin doono sanadka 2026-ka ee lagu martigelin doono Mareykanka, Canada iyo Mexico. Saddexdaasi wadan ay ku midoobeen martigelintiisa. Wale Afrikana guul waa u soo hoysay, sumcadna waa inoo soo hoysay, wataasi tiradii inooga qeybgeli jirayna waa inoo badisay. Luka Modric ayaa waxuu taagan yahay: waxaan qorsheynayaa inaan ciyaaro Nations League bisha June, taasi waa hubaal. Kadib waxaa laga yaabaa uu taagan yahay inaan qaar ka mid ah ciyaaraha isreebreebka Euro 2024. Intaa kadibna waxuu leeyahayba laba Euro 2024 ciyaarna waa macquul ayuu taagan yahay. Waxaan leeyahay intaa wixii ka dambeeya Euro 2024 waxaan sameyn doonaa buu leeyahay, waxaan sameyn doonaa buu leeyahay inaan kubadda cagta ka fadhiisto. Wax la sugaaba ma jiro, ilaa 2024 ayuu rabaa. Wala isagii Ronaldo waa 87 jiro, weli waa madax adeegayaan. Ronaldona waxuu taagan yahay 2024 waa ciyaari doonaa. Runtii Messi sanadka 2022 sanad weyn ayuu yahay. Leo sanadka 2022 50 ciyaarood ayuu ciyaaray, 33 gool buu dhaliyay, 30 caawinna waa sameeyey. Ninka sidaas sameynayaana ku darso waa 35 jir, wuxuuna si toos ah ugu lug leeyahay sanadka 2022 63 gool 50 kulan oo uu ciyaaray sanadkani. Wale Messi waa wacdareynayaa. Maalinka beryana waa maalin weyn oo la wada sugayo, ama odaygu waa ooyi doonaa.
Oo fiinalkiisii lixaad ee uu lumiyo qarankiisa Argentine ayuu noqon doonaa, amaba fiinaladii hore iyo murugihii hore ayuu iskaga tirtiri doonaa. Cristiano Ronaldo laftigiisa warar baa kasoo baxaya, waxaaba taagan yahayba waxuu isku diyaarinayaa inuu runtii uu soo gabagabeyn karo waayihiisa kubadda cagta, uu ka fadhiisan karo ayaa waxaa leeyahay ninkani uu go-aaminayaaba kubadda cagta inuu soo gabagabeeyo, sida uu qabo daaficii hore ee kooxda Manchester United ee Patrice Evra. Ronaldo oo dhowaan ka tegay Manchester United haatan weli waa koox la-aan. Maalmo dhoweed waxaa jirtay oo garoonka tababarkii Real Madrid uu ku tababaranayay, haddana Dubai uu duulo, iminka Dubai uu ku sugan yahay. Sidaa ayaa xaqiiqdu tahay, Dubai uu ku sugan yahay, weli waa koox la-aan. Koox Arabaa jirta soo dalbatay, warkeedu waa ka diiday laftigeeda in warar soo baxay sheegayeen in iyaduna ay ka laabatay oo xidii kale ay deedayso. Ronaldo weli waa koox la-aan, waxaanu deedayana waa kooxa Yurub, si weli isagoo 87 jir uu saaxadda kubadda cagta kuwooda ugu sarreeya ugu sii jiro. Wale war ka soo baxayn waxa weeye Cristiano Ronaldo uu diyaar u yahay inuu runtii soo gabagabeyn karo, inuu ku dhawaaqo ka fadhiisigiisa kubadda cagta. Taasina waa macquul haddii ninkan kooxa qaata uu waayo. Kooxda Juventus khadkeeda dhexe ee reer France Adrien Rabiot ayaa waxa uu muujiyay dareenkiisa iyo jacaylka uu qabo kooxda Barcelona. Inuu ku biiro Barcelona ayuu ninkan muujiyay, oo kooxda Barca ayuu doonayaa in Adrien Rabiot uu ku biiro runtii Juventus. Heshiiskiisuna gabaabsi ayuu runtiina uu kasii dhow yahay. Barcana waxay ugaadhsanaysaa waa xidiga freega ah sanadkan iyo sanadaha soo socda, timarteeda maaha ciyaartoy iibsato, waxay gaadaysaa waa xidiga freega. Ten Hag ayaa waxaa la sheegayaaba inuu goolhayo cusub uu raadsanayo suuqa bisha January, xilli David de Gea uu qandaraaskiisu bilo kooban u ka hadhsan yihiin. Waxa ka dambeeyaba ninkan uu free noqon karo oo kooxdiisa United uu si free uu ka bixiyo, kooxdu doona uu heshiis uu la gaari karo. Runtii waxaa jira goolhayaal xilli ciyaareedka intii Champions socday ay indheindheynayeen, waxaana ugu badnaa dhowr jeer ay indheindheyaasha Man United ay indheindheynayeen kulan oo ciyaarayay xidiga goolhayaha Porto iyo xul qaranka Portugiiska ee Diego Costa, oo runtii ninka loo badinayo inuu bedel noqon karo David de Gea tahay. Wala De Gea qandaraaska uga sii dhamaanaya oo welina may qorsheyna ka seexaan Man United. Ten Hagna weli goolhayuu diidayaa, goolhayana ma helin. Runtii goolhayaha xulka Morocco ee kooxda Sevilla ayaa waxaa lala xiriirinayaa kooxa ugu waaweyn qaaradda Yurub, kadib wacdarii uu ka sameeyey koobka adduunka, sida xulkiisa Morocco uu caawiyey, badbaadinadii uu sameynayey, runtii qaab ciyaareedkii aan caadiga ahayn ee koob adduunka uu soo bandhigay. Kooxaha raadinaya waxaa kamid ah kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, ugu tunka weyn leh. Real Madrid ayaa kamid ah, Barcelona kamid ah kooxaha, Man United, Juventus, kooxahaasi oo dhan ayaa ninka reer Morocco aada wada diidaya. Wale marba haddii Real Madrid iyo Barca ay kusoo dalbadaan, oo runtii waa arrin weyn ciyaartoy Real Madrid iyo Barca ay soo dalbadaan, waa wax laga arkay iyo runtii wacdaraha uu koobka adduunka sanadkan uu ka sameeyey. Sidoo kalena United iyo Juve xiisahooduna iyagu waa laga maarmaan, halka Barca iyo Real Madrid xilli ay xidigan ay ku wada dagaalami karaan oo aad ay wada diidayaan. Wali goolhayan soo daawanay, waxaanu kamid yahay xidigaha fursad helay koob adduunka inay isku muujiyaan ee runtii aanu ku baranay Sevilla oo ka ciyaari jiray, laakiin iminka dad badan ayaa sii bartay. Real Madrid iyo Barcana waa kuwaasi aad u xiiseynaya kadib bandhigii fiicnaa ee koob adduunka oo soo bandhigay. Wararkeena ciyaaruhu waa naga saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum.